Beesha dhexe ee Somaliland degan ayaa si dhab ah u xaqiiqsatay cidda iska leh mulkiyadda magaalada Saylac ee qadiimiga ah. Kadib wacdarihii guud ahaanba dadku ay dhabanhayska ka qaadeen ee beesha Ciise ay muujisay intii lagu jiray dabaaldega 18-ka Mey, waxa uu mar kale abuuray in dib wax layskaga weydiiyo halka dhabta ah ee ay ka timi hiilka iyo sidoo kale kartida dheeraadka ah ee beesha Ciise u muujisay 18-ka Mey intii lagu guda jiray iyo sidoo kale wacdarihii kala duwanaa ee ka dhacay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka daalacda wararka dhacdooyinka maalinla ah ee geyiga Soomaalida. Guud ahaanba beesha Ciise waxa ay dulmano toosa u noqotay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro intii ay xukunka timi. Bandhigga buuggooda ayaa la diiday, waa la joojiyey. Sidoo kale deegaanadoodii ayaa laga sheegtay oo layidhi buug kuma qabsan kartaan, waxaad tihiin dad Somaliland marti ku ah oo Etoobiya ka soo barakacay. Intaas oo dhan waa ay samreen, waa ay dulqaateen, waxa ay muujiyeen in ay yihiin beel dhaqan iyo sidoo kale waaye aragnimoba leh. Taa beddelkeedana waxa ay si dhab ah usoo bandhigeen qiimaha ay leedahay 18-ka Mey iyo macnaha dhabta ah ee ay 18-ka Mey u leedahay beesha Ciise iyo sidoo kale deegaanka gobolka Salal, degmada qadiimiga ah ee Saylac. Maxaa ka dhacay? Maxaase lagaga falceliyey? Dhammaantood waxaan halka kugula wadaagi doonaa dadyow tira beel ah oo siyaabo kala duwan uga falceliyey, isla markaasna cumaamada beesha Ciise ku dhawaaqay inaanay ahayn mid la haysan karo oo ay tahay mid la yaab leh sida ay beeshaasi u soo bandhigtay kartida iyo sidoo kale dowlad jacaylka laxajecladu ay ku dheehan tahay ee Somaliland. Inta badan shacabka Somaliland kala badh waxa ay si niyad samaana u taageersanaayeen bilowgii colaadaha ka jira galbeedka Somaliland deegaanka beesha Samaroon, kuwaasi oo ay ahaayeen kuwa dhabta ah ee loo arkayay inay Somaliland difaaci karaan, halka beesha Ciise lagu shaambadeeyey inay Etoobiya kasoo qaxday, islamarkaasina ay rabto inay deegaanka ka dhisto maamul kale oo aan ahayn ka Somaliland. Laakiinse waxa ay wax walba kala caddaadeen 18-kii Mey. Beesha Ciise waxa ay si xadaarad iyo ilbaxnimo ku dheehan tahay ugu soo bandhigeen ciyaartii qadiimiga ahayd ee Sayliciga magaalada caanka ah ee Saylac, iyagoo si dhab ah u sheegay inay Somaliland tahay dhuuxooda iyo dhiigooda, islamarkaasina aanay jirin meel kale ay ku darsanayaan. Laakiinse taa beddelkeeda gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal calanka buluuga ayaa lasoo qaatay. Sidoo kalena waxaa si weyn loo gubay calanka Somaliland, iyada oo ay ayaandaro ahayd in shacabkii badnaa ee reer Somaliland gebi ahaanba ay taageeradoodii ka ceshteen dadka inta badan iyagu calanka Somaliland ku gubay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Faadimo Siciid. Waxa ay ka mid tahay haweenka iyagu bilowgiiba ka digayay in beesha Ciise la colaadiyo, sidoo kalena garab lagu riixo loona sheegto inaanay Somaliland wax xuquuq ah ku lahayn. Laakiinse maanta waxa ay noqotay halkii ay sheegaysay, waxaanay si dhab ah u sheegtay in beesha Ciise ay ahayd cidda dhabta ah ee laga gardarnaa, sidoo kalena uu xaqii hadda bannaanka yimi. Gabadhan muuqaalkeeda halkan igala daalaco.
Nada koonayaasha galbeedka bariga xigaa dadka la dega way yaqaanaantee iyo sida deegaanada loo kala leeyahay. Ma cid kasta oo meel geni miyaanu qofka reer Qori Lugud wixii barigaa ka xiga miyaanu garanayn? Wuu garanayaa te. Annaga reer magaalnimadaa nagu badan. Kol haddaan miyoonays iyo kajab iyo digaag cunnay, waxay muujinaysaa in aanaan ummadii deegaanka nala lahayd aanaan warba kaahin oo aanaan waxay yihiinba garanin. Dad badan baa ilaa xalay, ilaa habeen hore, ilaa habeen saddexaadka ila soo hadlaya. Waxa wallaahiya Faadumooy, waxaanu u haysanay inay magaalada Gadabuursi leeyihiin, wallaahi saasaanu moodaynay, imikuun baanu ogaanay. Berigii hore waxaanu is odhan jirnuun islaanta maxaa dhakada ka saaray dadka, maxay Gadabuursi u sheeganaysaa? Waanu ku soo gaadhnay. Saylac bay ka hadlaya. Mid baanse kuu sheegayaa, reeraha yaga galbeedka dega ayay xujo dul taallaayo. Ciyaartaa ama barnaamijkaa ka dhacay Saylac dad badan oo annaga abay waaqaca u muujisay. Reerka Isaaqa lagu yidhaana waa qarandi foorarkaa ku badan, hal mar unbuu jeestaa uu waxna arkaayo uu dadka ku toosaaye. Hore waxba umuu ogeyn, laakiin arrinta Saylac ka dhacday reerka yaga wax badan bay waaqaca u tustayoo ay u soo jeedisayoo ay u soo bandhigtay. Ilaa maanta oo intaasoo cisho ka soo wareegtay, Adduunka gebigiisa waxaa haystaa waa arrinta Saylac ka dhacday. Isweydiinteedaa badatay, reerkeed baa batay. Allah Allah ada baxaysa. Se qofkii ila soo hadlaaba, "Faadumooy, qisaa dhacday, Faadumooy, qisaa dhacday," buu leeyahay. Marka arrintaasi waa arrin ku soo korodhay ummadda Somaliland oo dadkana Ciisena waxaan maqli jirnay carruurta ma imakaa waxaa waa laga ballaadhiyey un baan maqli jiray. Dad badan bay ka ballaadhiyeen Ciisihii, dad badan bay ka ballaadhiyeen.
Dowladda Somaliland maxaad ugu baaqaysaa gobolka, maadaama aad sheegtay adeegyada inay ku yihiin, dowladnimada aanay gaadhin, sidaan ay u jecel yihiin qarankooda iyo calankooda u dabaaldegayeen?
Ciise xaq u leeyahay, ha hela baan leeyahay. Ciise wuxuu xaq u leeyahay ha hela baan leeyahay. Xeerkiina ha la sii daayo. Dowladnimada iyo amniga dowladdaa u xil saaran. Dad war ay kuu keeneen oy danay leeyihiin ku wataan inaad adigu dhagaysata maahee, amniga dowladdaa ka mas-uuladee. Marka horeba arrintani qalad bay ku dhacday. Hadday ku dhacday marka la yidhi sidan iyo sidan iyo sidan wax laguu soo sheegay, maxaad u sidaa amniga? Maxaad u sidaa ciidanka? Waxa weeyaan anaa ka mas-uula waxan wixii, laakiin anaa ilaalinaya wixii ka soo noqda. Anaad igala xisaabtamaysaan baad leedahay cidda waxaan kasoo horjeeda, soo maaha? Laakiin wixii laguu soo sheegay ee dadoonayeen haddaad dadki dhinacuun eegto oonad dhinacii kale waxba ka dhagaysan, arrintaas waa qalad. Dowladdana waxaan leeyahay labada reer amnigood iyo nabadgelyadoodana ha laga shaqeeyo. Labada reerna laba reeroo iyagu wada dhasho wax isu aweeyaan, gacmaha laysu saaro. Ummadda Somaliland ka soo jeedana waxaan leeyahay rabshad iyo dagaal cidina uma taaghayso. Waaqic xunbaan, waqti xun baynu ku jirnaa oo adag. Shaydaanka ha layska naara baan leeyahay oo ummadda ha la heshiisiiyo. Dadkayaga weliba reer galbeedka waxaan leeyahay allihiina ka cabsada oo sidaad wax u og tihiin ku xumayn dad ha u aamusnaanine. Sida Ilaahay wakaa Ilaahay qaraxa idinka dul riday, ummadda kala qabta.
Maadoo meelaha kale ee ay dhiimayda laga xusay sida weyn looga xusay Garowe iyo Puntland iyo xeebihii Ayl.
Ayl waan arkaaye. Reeabtigay afarta ilma Harti ba aniga horta Siciid, Maxamed, Axmed siday u dhan yihiin iyo Maxamedba aniga waa reeabtigay. Gabadh anuu qayaadi dhashaanahay, ina Xaaji Maxamed Cismaan baa i dhashay. Aniga gebiga Hartigu waa ii reeabti, waanan jecelahay, jecelahay, jecelay reeabtigay. Barnaamijkaa ay sameeyeen ay nagu soo dhameeyeenna reer garabna dad garabna qabtay oo maantana jecelo intii hore aanu isaga soo dhownahay ayaan oo arkaa. Puntland waxaan leeyahay dee horta wax kastoo dhacaba sibay wax u socdaan, siyaasad baa socota, nin waliba ninkii uu wax ka xoqan karayo ayuu wax ka xoqanaya. Kolley danaynu iska leenahayba, dan baynu iska leenahay, waxaynu iska leenahay Allaha waasiciye baan leeyahay. Xalay Eeshacaa laga taagay calanka Somaliland. Eeshaca halkay ku taallaa? Etoobiya manikool waddada tareenku maray ku taalla. Eeshacaa laga taagay xalay toole calanka Somaliland. Anigu cid kasta oo lagu gafsan yahay Dhulbaanta maalintii la eryanayay ee dagaalkiisu anu sidan aan imika uga hadlayo baan uga hadli jiray. Marka cid kasta oo laga gardaranyay anuu naagta taageertaani. Marka waxaan leeyahay ummadda Ilaahay nabadda waxay ku dhaanta, wax waliba nabad buu ku fiican yahay. Nabadgelyo haddii la waayo waxba ma soconayaan. Dowladdaydana maanta waxaa hadlay wasiirkii arrimaha gudaha Cabdalle. Waxaan leeyahay maanta khudbadduu jeediyey waa tii qarniga. Nin baan qoraal uu durbo soo dhigay ayaan akhristay. Buuni, wasiirkii hore, wasiirka Buuni, kollay dad badan oo dowladdayada ka mid ahoo aan waxba noogu filla inay Faaduma iyo dhaami lahayd Buunigaahna loogu bedelaa baan odhan lahaa anu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qaar badan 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 oo aan ciro biyana ka baydhinaynin, waxna aan ka riixayn, oo kuraasida iskaga fadhiya oo waxaan ku waa dowlad wasiirnimada ama xilka waxaad u haysaa inaad wixii qalada dowladda ka difaacdo, wixii saxana inaad ka sheegto. Qaar baan gebigooduba miidiyaha hor imanin dowladda. Marka waxaan leeyahay Buuni waxba yaan tii horu ahaa iyo kii horu ahaa toone, dadku dad kale lama soo abuurayo. Dadkani Somaliland dadka dowladaha yaqaanaa weliba ku qurux badan, dadka dowladaha la soo shaqeeye hore ayaa ku qurux badan in wax la siiyo. Marka Buuni, madaxweynahayga qaranka, waxaan leeyahay dad badan oo kula joogu dhaamayaa, Buuni meeshay noogu xaree horta.
Ya Buuni magacow baan leeyahay, Buuni magacow baan leeyahay. Dee nin la afa oo taariikhda Somaliland siduu u hayo u haya, oo dastuurka Somaliland qodob qodob u akhriyaya, oo Ilaaha diintay geliyaan ku dhaartay ilaa maalintuu dalka soo galay ilaa maanta, heedhe dictionaryga laanta weeyaan Buuni, wax ka maqani ma jirto. Somalilander dhabana weeyaan. Marka waxaan leeyahay anigu tii horuu ahaa iyo kii horuu ahaa aad baanu u necabnay si dowladdeeda imika, oo waanu jecelnay ummadoo dhan inaanu isku dhex wadno. Buuni ha la magacaabo baan leeyahay, ha la magacaabo.